مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله ولا باليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
Macallimiinta uu weyn yahay u hadlay, afkooda ku hadlay Doctor Cabdiraxmaan Wardheere iyo macallimiinta kale, ardayda iyo odayaasha meeshan fadhiyaan iyo madaxda kale, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan culummada iyo chairmanka iyo mudiirka ma ninkan jaamacadu u yahay, waxaa la yidhaha vice chancellor, ayaan iska warhaynay labadan beri. Waana zaada u faraxsanahay jaamacadda aga hadda fiirisay ardayda gabdhaha u badan, dee mo raggii bar ma maqan yihiin, laakiin inta fadhida gabdhaha u badan. Hataa jaamacadaha kale oo Kenya markaad tagto, badi ani waxaan tagaa jaamacadda Nairobi ku taallo oo lagu tababaro takhaatiirta. Weliba waxaan tagaa oo sanad kasta aan la hadlaa takhaatiirta ardayda bartaan takhtarnimo oo ka soo jeedaan bulshada Muslimka. Egi laisku daro jaamacadda Nairobi inta baranayso takhtarnimo ama pharmacy ama takhtarka ilkaha ama takhtarka caadiga, markii laisku daro waxaa weeye taqriiban 1000 iyo gogo. 1000 iyo gogo markay yihiin, 60% waxaa weeye haddana gabdhaha. Gabdhahana way sii kala baxayeen. Gabdhaha waa gabdha muslimiin ah, badi waxay ka imaadaan bulshada Soomaalida, kuwa kalena waxay ka imaadaan bulshada walaalaha annaga raggan reer xeebta, Mombaasa iyo Laamu iyo Malindi meelahaas. Baryahan dambe waa aragteen gabdho badan oo takhaatiira joogaan hataa magaalada Gaarisa. Marka maadaama aan madaaristii waddanka iyo magaaladanayto aan xoojinay, culammada waan isweydiino egan ardaydii intaasoo madaarisa jiraan way thanaawiga ka soo baxayaan, meesha ay ku soo hooyanayaan marka waa jaamacaddii mata misamo. Jaamacadaha dibaddana inta qof ay qaadanayiin way yar yihiin. Hadday noqoto jaamacadda Madiina, jaamacadaha kale ku yaalaan waddanka Suudaan ama Masaarida ama waddamada kaloo Carabta, Kuwait, Qatar, shuruudyo kululna ay ku xiraan jaamacadaha dibadda. Waxaaba la qaataaba kuwa Sacuudiga iyo Suudaan.
Kuwa kale, waddamada kale, Qatar iyo Kuwait iyo waddamadaas shuruudahoodii iyo adag. Marka jaamacaddanna waa jaamacadda keliya ee gobolkan iyo waddankanbo. Waxaan ka ahayn Umma University iyo Raaf. Weliba hadda Umma University waxay isku dartay maadigii diiniga iyo maadigii kale oo adduunka, secular. Haddaad fiiriso, waxaa u badan ardayda dhiganayaan arrimaha kale oo secular u badan. Marka jaamacadda NATO, maadaama ay ku xiran tahay Jaamacat Alqur'aan sooma Sudan, oo hadda ay ku xiran tahay, ay ku kaban tahay oo shahaado ayna siiyaan, annaka markaa maxaa mas-uuliyad naga saaran, maadaama egan madaariistii iyo iskoolladii ay bateen oo xagga diinta Islaamka, jaamacaddan inaan xoogeyno oo dhismaheeda aan xoogeyno oo ay jaamacad ma aragtay meel kasta looga imaado gobolka iyo waddanka iyo waddamada jiiraanka ee Soomaaliya kale, jaamacad sidii Garissa University ee kale ay noqotaan rabnaa. Wayna tahay. Ardayda egaad fiiriso cadadkooda iyo cadadka jaamacadaha Garissa University ma si kala fogo. Marka nasiib daray noqoni inaan hoos ka soo dhisno, korna aana daynin. Weliba gabdhaha Khadiija baa u badan, sooma? Amse Khadiija ka imaata meeshan? Gacanta kor taaga inta Khadiija ka imaata. Waa kulli, sooma? Ya hadda madaaris kala fara badan jiraan, Ibnu Siriin, meel kasta gabdhaha wanka hooyooyinka way dadaaleen, zaa'id ay hooyooyinku dadaaleen. Culamada waxaan rabaa u sheego, xalaan u sheegayey, xalay aan u sheegayay, xalay aan dad u sheegayay, waxaan dhahay masaakixiid saaka ay yimaadeen Madrasatul Aslayn. Maanta waxaa la rabaa inaan aado Madrasatu Munawar Madiina, yaan xalfa ku lahayn, iyo berrina waxaan ku lahaa Fatxi yaan ku lahayn. Dee maadaama uu madaxweynaha baalka cudurka uu kor u soo batay, waxaa la yidhi 30 beri aan dib u dhigno shirarka maaragtay shacabka. Marka haddaan taga Madiina Munawar, haddaan tago, ani ma control garan karaysa dadka xaafadda degan, waa la imaanaa maanta. Marka maadaama aan nin siyaasi oo weli waddanka laga aqaano, ma rabi inaan noqdo ninka ugu horreeya oo madaxweynaha iyo dowladda maaragta khilaaf. So culammadii Munawar iyo culammadii Fatxi maxaa nahay, bal ii imaada aan hoos hoos bal ii warrantiin oo aan dib aan u dhigana. Marka ardaydan ka soo qalinjibinaya madaaristan kudii jaamacaddan ay ku soo hiranayaan. Suu sheekha sheegaya, tooga se u soo wadaan maaragtay webiga weyn oo Ganaano mara ayay biyaha kusoo shubaan. So jaamaca madaarista waxaa weeye toogi, biyaha intay usoo wadaan webiga weyne usoo wadaan. Marka webiga waa inaan hagaajino, webiga waa in la qodo, la hagaajiyo oo biyahaas uu qaado. Marka waan tashanay, waxaana idiin sheegay maanta taa hadduu Ilaah yidhaahdo taarikh 15 bisha shanaad hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waa 3 beri bacda Ramadaan. Ramadaan waxaa lagu filaya inuu bilowdo 12-ka bisha afraad, waxaana ku filaynaa inuu dhammaado insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo 12-ka bisha shanaad. Marka 3 beri ka bacdi, taarikh 15 bisha shanaad, xalfad weyn ayaan jaamacaddan ku qaban rabnaa. Anakii culummada, mudiirka iyo culummada way ogyihiin, oo aan rabno inaan qaaraan weyn oo jaamacadda dib loogu habeeyo inaan ka gurna meeshan. Anigana labadaa bilood bisha Ramadaanka waxaan ugu hagaajiyey, waa bishii ay muslimiinta la baxaan zakadooda dadka badi. Marka culummadana ay soo guraan, anigana aan soo guro. Marka nin madax oo weliba madaxweyne ku-xigeenka ayaan keeni rabaa inaan markaa aan jaamacaddan dhexdeeda dhulkaa weyn aan haymado ku dhisanno, aan jaamacaddan lacag u gurno. Jaamacaddan waxay u baahan tahay bas. Gabdhahan markay inta imaadaan waxaa la rabaa in bas lagu qaado. Jaamacadda bas leedahay, waa inay basay u baahan tahay. Marka hadda xoogga labadan bilood hadduu Ilaah yidhahdo waxaan saaraynaa sidii aan jaamacaddan lacag fiican oo u guri lahayn, aan u soo habayn lahayn, ay jaamacada u egaan lahayd, oo qofkii meeshan mara hataa Wajeer iyo Mandheera u joodo uu arko Jaamacad Islaamiya Almustaqbal, Almustaqbal, oo ninkii meesha mari uu arko, annagana aan noqono magaalada oo u horreysay oo meel kastana looga imaado. Ana hadda ma tegin Hargeysa, Jigjigana ma tegin, Kismaayaan tegey. Saddexda magaalo oo Soomaali degaan oo u weyn nin tagaan oo reer Gaaris ah yaan wareystay. Wuxuu yidhi Jigjigaan tegey, Kismaayaan tegey, Hargeysaan tegey, Xamaraan tegey. Wuxuu yidhi magaalada Gaaris labada magaalo Soomaali degaanoo ka weyn waxaa weeye Hargeysa iyo, wuxuu yidhi, iyo Muqdisho. Laakiin wuxuu yidhi egi laamiga aan fiiriy magaalada laamigeeda Hargeysa, wuxuu dhahay Gaarisa ka laami badan. Marka waa magaalo weyn oo islaami ah. Marka waa inay jaamacadda ku taallana ay u ekaaneen sidii Madarsu Khadiija oo kale iyo maaragtay iyo Fatxiyo iyo Ibnu Siriin. Ibnu Siiriin aabbaheed waa iyo Khadiija waa inuu aabbaha uu ka weynaa soomo, aabbaha waa jaamacadda. Marka aniga Sheekh Ismaaciil iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Cali Tawane iyo chairmanka iyo culummada kale waan baryahan waan tatashanayna. Hadda kaarkii kaarashina waan keennay. Hooyooyinkan haddii waxaan rabaa mamaxawo u weyn tahay maalinta, waxaan rabaa inaad keentiin 5 milyan. Hooyooyinka baryahan sirta waxaa maqlay magaalada hooyooyinka baa lacagta meel aad ka keentiin waa Ilaahay baa nii barakeeyey, lacag badan haysin. Ragga lacag inay bixiyaan ma rabaan. Waxaan ogaadaa maalintii Allahu raxmad, Allahu raxmad, Sheekh Cali Guru dhintay, lacagta waxaa noo soo guray hooyooyinka. Ilaahay xoolaha ni badiyo, Ilaahay meeshaa ka soo bixisiin wax khayr ha niigu bedelo. Hataa odayaal oo culamo oo ka imaata South Africa oo Nairobi ugu soo mareen, guriga igu soo mareen shalay, waxaa la sheegay lacag fiican u gurteen oo masaajid gada ka gadi rabaan waddanka South Africa. Jaamacaddana waxay soo martay mas-uulkeeda laba qof. Allahu raxmo Doctor Faysal, ha loo duceeyo ardayda iyo markaad tukanaysin u duceeya Doctor Faysal. Waxaa ku xogaya Doctor Tawane, aniga Doctor Cali. Aniga magaalada waxaa ku fiicanahay dadka qabiil ma weydii yaa tahay. Hadda Cali Tawane Soomaaliyuu ka yahay ma ogeyn. Markaa ninkan waa kacay, wuxuu dhahay ninka waa ree Hulluqo. Haddana Hulluqo markaa ega meesha ku jooji. Ninkan Doctor Cali waa ree Hulluqo ku jooji. 50 gabdhoodna lacagtoodii sanadka oo min 50,000 waa lii soo gudbiyey. Ninkii CDF weynaa ugu joogaa, amaraan ku siiyey 50 gabdhood oo min 50,000 ah waa 2,500,000. Waxaana bishan aakhirkeeda insha Allahu jeegaha ha u keeno. Anaa markii jeega la bixin anaa keeni sifa maarata hadhow nimanka ay culammada u wareejinin siyadaa maqlaysaa. Marka waxaan ku tashanay ardayda fiida ku dhibta wiilasha iyo gabdhahaba yaa la fiijinin, yaa la fiijinin. CDF aan kaga bixinaynaa because markay bartaan wax annaga wax noo sii baraya, masaajidiyay tagay wayna wacdinayin sidii takhaatiirta wax u barnoo kale oo bulshada kusoo noqonay. Dhallinyaradana waxay noqonayeen culummadan hadda way duqoobeen, raggii bedeli lahaa iyo gabdhihii bedeli lahaa, maamaxawo bedeli lahaa waa intiini hor fadhida soomo. Marka intii aan garab qabsanno diinta, aan u dadaalno, tiirkeeda aan adkayno, xijaabka magaalada ha ka bato. Dhallinyaradana meesha aad tagtiin ummadda isku soo dhoweeya, mid ka dhiga, qabiilka iyo quranka iyo waxan la wada ka daaya, dadka mid ha noqdo. Intaasaa idinka baryaa. Marka insha Allah maalintaas hadduu Ilaahna gaarsiiyo taariikh 15, inta hadda ka dhiman taqriiban waa 2 bilood. Labadaa bilood nin kasta wuxuu u tari karo sifa xalfadda maalinta oo lacagta loogu guri Jaamacatul Mustaqbal ee u noqoto mid maaragtay meel kasta ha la geliyo, social media ha la geliyo. Lacag hataa dadka waxaa jira diaspora naga jiro, dadkaasna waan la hadlaynaa, lacag ha noo soo diraan. Jaamacaddeenna maalin ha gaarto Jaamacatulmadiina. Ani Madiina waan tagay, waan soo fiiriyay, arday badan baa noogu jirin. Ka jaamacadaha kaloo islaamiga oo Suudaan ku yaalaan, annagoo dowladd iyo dad kale sugaynin, Jaamacaddeena anakeena sugaysaa ee aan kor u soo qaadno, insha Allah. Anigana garab baan u culummada. Nimankana siyaasi waxaan sheegaya aniga waxaa weeye dadku way isweydiiyaan, raggan culummada muxuu u xiran yahay? Anigana doorashadii ugu horreysay maxaa iska ahaa iska maskiin oo zaa'id loo aqaaninoo. Marka bacdi niman inkaarana waan ishayne, niman culus ahayn xagga lacag iyo xagga dowladda. Marka waan sigte doorashadaas, waan sigte 2007-dii ahayd. Marka horta waxaan ka bilaabay, waxaan ku cararay culummadaan ku cararay, culummadoo Sheekh Maxamed Cabdi u weyn yahay, Sheekh Cali Guuriyo, culummadaas ayaa horta dhab gacantii qabteen. Culummadaa marka gacantii qabteen, haddana hooyooyinkii iyo wixii magaalo joogana way ii hiiliyeen. Doorashadaa wixii doorashadii ku xogana qofka ila taagan taqriiban 4000, 5000, haddii u dambeysay 10,500aan kaga riyey. Marka waxaan ini magaalada way kuu hiilisee, culummadana way intay kuu hiiliyeene kuu duceeyeene. Culummada waxaan dhahay gacantooda haddii ayaga tahay iga carraan, anigaa daba taagan. Marka nimankan siyaasiyadda waxuu sheegaya, haddaad rabtiin inaad kursiga kusoo noqotiin, inay lacagta idiin badato, inay carruurta ay carruur fiican aad dhashiin, inay maaragtay Ilaahay uu idin ka xijaabo dhibka faraha badan ee waddanka, inuu Ilaahay carabkaada toosiyo. Nimankan maaragtay culammada meeshan fadhiyaan, away muxuu ahaa Cadow iyo Kabe aw Kabe, mishaarka aa qaadatiin markaad 1000 shilin heshiin, 300 ku bixiya arrimaha diinta. Waxaan ilaa badan aan dadka saa u sheegaa, Sheekh Jeelana saa ku sheegaya. Fatxi markaan bilaabayne magaala sumina joogin darsu Fatxi maxay ahayd? Meel yar, laba hal qolaa ku dhisnaa. Fatxi maanta waxay leedahay waqaf. Fatxi maanta waxay leedahay hadda gabdhihii aan berri qalin jibin lahaayeen, waxaa jireen 25 hooyooyin iyo gabdho oo ayakana la baray sharqaan si loogu shaqeysto, oo sharqaan aan usoo iibiyey iyo qalabkeedii oo galabta aan ku wareejin rabo. Waad garanaysiin Khadiija, waad garanaysiin Imaam Maalik, waad garanaysiin sheekada dheer oo Ibnu Siriin. Maama Xawaana markii iigu horreysay, Sad Xawa markii iigu horreysay, waxay ku jirta meel yar oo ka hor joogta kiniisadan weyn oo Katoliga soomayn yaan ogtahay, meel yar oo laba qol ah. Hataa waan yahay, waxaan dhahay kiniisadda maxay u agdegeen? Marka waaya waxaan war kiniisadda kuwan kiniisadda agdegeen meel kale waayeen. Haddana Ibnu Siriin xalay gabdho ii yimaadeen oo arrin kale iigu yimaadeen, yaa waxay tuseen garoofo ay dhisayaan. Gabar kamid waxay tiri, "Maxshimuha wax kastaa noo qabta, hadda annagaa garoofo dhisayna." Garoofo ay dhisayaan. Marka waxaa weeye diinta Ilaahay baa garab u eh ninkan. Marka waxaan rabaa hadda sanadkan xoogga aan iskugu geyno jaamacaddan, insha Allah. Sheekhan chairmankeena Sheekh Xasan iyo doctoorka iyo culummadan kale iyo kuwa magaalada, shirar badan aan qaadaynaa. Haddaan rabna mini harambee aan samayna, Nairobi aan ku samayno. Jaamacaddan wejigeeda inaan bedelnaan rabnaa, insha Allahu, oo ninka Jigjiga joogo oo arday inta ka noqdo, ninka joogo Kismaayo inta ugu imaado, ninka Mandheera joogo inta uu imaado, ninka Wajeer inta uu imaado. Hadda kuliyaddan takhaatiirta yaxay la fadhiyey niman waxaa jiraan Soomaali oo Kisumu degan, gabdhahooday soo qaadeen, waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa in ana kuliyadda caafimaadka Gaaris ay noo dhigtaan oo dhaqanka Soomaaliga Islaamka ay ku dhex dhigtaan." Marka dadku waxay rabaan meel maaragtay diinta iyo dhaqanka Islaamka uu badan yahay. Marka niguma dheeraynayo, soo dhowaada. Ilahay hadduuna gaarsiiyo taarikh 15, insha Allah, jaamacadda garab ha loo noqdo. Wabilahi towfiiq.